Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Actress Baadiyo.
Isku soo noqosho wanaagsan, maasha Allah. Waxaa jirto aan rabnaa inaan idiin soo bandhigno fursad aada u weyn aad ka faa'iideysan kartid, fursadaas oo ah shirkadda IQ Option inay idiin soo bandhigtay qaab aad lacag ku sameyn kartid oo ah one chance. Tusaale ahaan, video waxaa iska duubeysaa ka yar hal daqiiqo, waxaana ku guuleysanaysaa abaalmarin ah $50. Qofkiiba wuxuu leeyahay hal mar, one person one chance aa lahaa. So marka qof walbaa ka faa'iideysan kara, khaasatan dadka jooga Africa iyo weliba dadka Soomaaliya joogo. Easyna waaye, adoo gurigaaga joogtida sameyn kartaa, way kuu fududahay, wax dhiba aadan aada ka mareynin, oo weliba one person one chance ah.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay iska duub muuqaal hal daqiiq ka yar kuna guuleyso $50.
Anagana meeshan waxaa u fadhinaa wadada aa u mari lahayd inaan kuu sharaxno.
Waxa u horeysay aa qabanaysid, videoga linkiga hoos yaalo ku dhufo.
Markaa linkii ku dhufatid, waxa ugu horeeya aa arki doontid waxa waaye "Post a short video and get $50", oo ah ku guuleyso $50 keliya post garee video oo yar.
Waxa keliya aa lagaaga baahan yahay waxa waaye dhowr step inaad martid.
Okay, waa maxay stepyadaas? Kow, waxaa lagu dhahay "Be an IQ Option trader", noqo IQ Option trader. Stepka koowaad waxaa waaye inaad samaysatid ama inaad noqotid IQ Option trader. Sidee ku noqon kartaa? Isla meesha buluuga aa ujeediin oo ah "Become a trader" aa ku dhufanee. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku geenaa IQ Optionka pagekiisa saxda oo ku geenaa.
Waxa ugu horeeya aa qabanaysid waxa waaye waxaa bedeleysaa meesha Malaysia ku qoran, waxaa gelinaysaa Soomaaliya.
Okay, markaa gelisid, haddii email hore aa haysa jirtay, emailkaasaa meesha gelinaysaa, password aa gelinaysaa. Easy. Passwordka midka aad rabta aa gelinay, emailka midka aad rabtid oo ku anfacaya sameysanay. Markaasna tickta, calaamada tickta taawane, confirm aa dhehe. Ama Facebook hadaa qabtid, labada hadaa, ama Gmail hadaa qabtidna, labada waa kacsan kartaa. Hore hadaa u qabtidna, meesha log in ku qoran tahay taawane. Intaas markaa sameysid oo IQ Option trader aa noqotid, waxaa kaleeta aa sameynaysa waxaa waaye tan labaad waa usoo laabanayna, waxaa aadaynaa tan saddexaad, tan saddexaad oo ah
Tan saddexaad waxaa waaye video hal daqiiq ka yar iska duubaysaa.
Okay, adoo weliba maraysid shuruudahan soo socda. Shuruudaha soo socda waxaa ka mid ah: kow, ugu horeyn waxaa waaye inaad dooratid barahaaga bulshada meel ka mid ah.
Facebooka, Instagram, Snapchat, TikTok, YouTube.
Meeshaa rabtid.
Meesha adiga oo kuu fudud.
Meesha adiga ku anficaysa aada dooranaya. Kadib markaad dooratid, waxaa sameynaya saddex qof oo saaxiibadaada ah aa ku mention gareynaya.
Tan saddexaad waxaa isticmaalaysaa hashtagaaga hoos ku qoran.
Hashtagan hoos ku qorana isticmaale, kadibna apply aa dhehe. Okay, intaasoo dhan aad samaysatay, video hal daqiiqa soo tuubtay, saaxiibadaada ku mention gareysay, hashtag loogu talagala isticmaashay, IQ Option trader aa noqotay. Very good. Intaas markaa maraysid, waxaa waaye waxaa rabtaa inaa heshid lacagtaada. Shuruudihii IQ Optionka inta looga baahnaa waa sameysay. Teeda kale, IQ Optionka video muuqaal ee markaa iska duuweysidne, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid IQ Option waa best.
Adiga yani macluumaadka bixinayo.
Macluumaada ka bixinay oo IQ Option ku saabsan wuxuu yahay ama waxaas oo kaleete. Waxaa leedahay is the best trade platform, online platform waaye. Adiga waa xoogaa advertisement u sameynay, waa fahantmo, xayeysiina u sameynay. Intaas markaa sameysid, waxaad tagaysaa pageka saxda ee IQ Option. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa qaybta live chatka. Live chatka markaa ku dhufatid, waxaa sameynaysaa videoga aad soo dhigtay, ama TikTok ha ahaado ama Facebook aad, meel alaal meesha soo dhigtay, linkigiisa soo qaaday. Kadibna meesha copy kusoo dhigay, paste linkii meesha. Markaa gelisid, waxaa leedahay waxaa soo sameeyey linkiga waa kanaa, waxaan rabaa rewardkeyga. Okay, rewardkeyga rabaa markaa dhahdid, kadibna review waxa laha kugu sameynaya, dib u eegis. Waxyaalaha lagaa eegaya waxaa kamid ah inta hadda aan kusoo sheegnay oo ah in saddex qof saaxiibadaha kamid ah ku mention garaysay, in hashtag aa isticmaashay, in muuqaal ka yar hal daqiiqi inaad duubtay. Intaas marka lagaa check gareeyo ay confirm noqoto, kadibna waxaa xigi doonto in lacagtaada isla accountka aa meesha ka sameysatay in lagu soo shubo.
Sababtoo ah meeshaan platform waaye, meel lacag soo galaysa jirto. Soo marka lagugu soo shubo, waxaa awood u leedahay markaas in bangi alaala bangiga aa isticmaashid gelisa, inaa gelisa awood u leedahay. Kaar bangiga markaa gelisid, kadibna lacagta waa ka baxsan kartaa. Taada kaleeta, waxaa xusuus mudan in hal mar keliya calaa qof uu isticmaali karo. Haddii toban asxaab aa ku mention garaysay, is up to you. Qof walba wuxuu leeyahay one chance, hal mar bes aa isticmaali kartaa. 2023 ka dhamaanayso barnaamijka soconaa.
Intaas markii lagaa jeekareeyo, lacagtaada sidaas ku helaysaa.
Waxaan waxa waaye platform business waaye ama online platform waaye. Waxaan soo marka waxaa fiican wax walbe in markaa sameynaysid si taxadar leh aa u sameysid videoga. Haddii aa fahmi weysatid, inaad ku cesatid, aad si fiican u fahantid, ama kale Englishkana haddaa si fiican aa u taqaanid, taasna waxay kaa caawinaysaa barnaamijka qaabka loo rabo iyo shuruudaha lagaa rabo inaad buuxisid mar alaala markaa buux. Haddii Carabi aad taqaanid, xitaa af Carabi waa ka dhigi kartaa. Mar alaala aa fahantid shuruudaha lagaa rabo, waa mar alaala ay ku fududaato wax walba oo platform ku saabsan, xitaa barnaamijkan hadda socda oo ah $50 calaa qof video inuu iska duubo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Runaantii dad badana waxaa laga yaaba inuu ku adkaado barnaamijkan, waana ku adkaana, waa ogahay, laakiin insha Allah videoga markaa dhamaysatid oo barnaamijka gudaha aa u gashid oo wax walba aa soo sameysid, haddii wax walba ay ku hagaagi waayaan, waxaa comment inoogu soo qortaa aan ugu dhaaftaa barnaamijka markaa bilowday meesha ku ekeed. Tusaale ahaan waxaa leedahay: "Nuurdiin miya ahaa meeshaas iyo meeshaas markaa marayay waa fahmi waaye." Su-aalihiinoo badanna insha Allah markaa wada aruurino, waxaa ka sameyn doonaa hal video.